Xaflad heerkeeda iyo maqaamkeedu sarreeya aadna loo soo qabanqaabiyey laguna soo dhoweynayey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha, salaadiinta, culimada iyo bulshaweynta degmada Kaxda ku nool. Xafladda ayaa iskugu jirtay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka, u duceynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo u dabaaldegidda munaasabadda 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadan xubno ka tirsan maamulka Kaxda iyo guddoomiyaashii hore ee degmadaasi. Nabadoon Bashiir Caydid Xasan iyo Nabadoon Xasan Macalin Isxaaq ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Waxaa farxad noo ah beelweynta halkan fadhida ee beesha Sheekhaaleed, khaas ahaan beesha Reer Fiq Cumar oo degmada Kaxda aan maanta joogno, inaan meesha u fadhino taageerada iyo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Xamse, soo dhowow. Anagoo magaca beesha ku hadlaya oo la yidhaahdo Nabadoon Bashiir Caydiid, waxay beeshu kugu soo dhoweynaysaa si farxad leh oo mugleh oo aad iyo aad u qiimo badan oo jacayl ku dheehan yahay. Xamse, soo dhowow. Marka koowaad soo dhowow, mar labaad soo dhowow.
Ku hadlaya magaca beelweynta Sheekhaaleed, waxaan soo dhoweynaynaa si kaliya laab ah ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay, mudane, soo dhowow, si kaliya laaba ku soo dhowow. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay magacaabidaada.
Sheekh Axmed Badawi, Ugaas Sheekh Cabdulqaadir Gebyaa iyo guddoomiyaha ururka haweenka Kaxda, Aamine Murshid Cabdi, ayaa u duceeyey madaxda qaranka, iyagoo Alla uga baryay in mas-uuliyadda loo igmaday Alla u fududeeyo.
Allaahuma walli umuuranaa khiyaaranaa walaa tuwalli umuuranaa shiraaranaa. Ilaahayow, madaxnimada kuwa khayrka leheed ku ogtay khayr, kuwa khayr le noogu dhiib. Madaxweynaha, ra-iisul wasiiraha, wasaaraha, labadaba waan khayraysananaa. Kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo. Kuwa nabigu sheego yidhi "Allaahuma walli umuuranaa khiyaaranaa" kuu yidhi Ilaahay, khiyaartii uu nabigu carabka ku dhuftay Allah nooga dhigo, Allah inooga dhigo, Allah inooga dhigo. Iyagana Allah u fududeeyo hawsha. Culays baa saaran, culayska Allah u fududeeyo. Dhammaanteen meesha timid waan idiin mahadnaqaynaa.
Xafladdan soo dhowow, ra'iisul wasaare. Madaxweynaha magacaabayna sidii aan u soo dhoweynay, carabkaagii khayr buu Alla ku qoray. Ducadii aan maalinkii meesha ka ducaynayna Ilaahay wuu aqbalay. Tanna Ilaahay labadiinnaba wuu idiin aqbalayaa. Cudurkaa annagu waruma hayna, waanu maqalay. Haddii uu jiro caafimaad deg degaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Intaas iyo martiqaadkii oo si deg dega aad u aqbasho weeye wixii aan kaa sugnaa.
Wuxuu u baahan yahay, Xamsow, cadaalad buu dalku u baahan yahay. Dalka kii daadihiya ee meel fiican geeya Allaha kaa dhigo. Haddaan cadaalad la helin, waxba ma soconaayaan. Waxaan leenahay, ilaan SYL ba 13 wiil bay ahayd. Dalku meel baa la keenay, meesha uu joogo maanta inaad cadaalad ku sii wadaan kaa rabnaa, maadaama ood fulin tahay, inaa aad horey usii wadaan rabnaa, waana kuu ducaynaynaa. Madaxweynaha dalka waxaan leenahay, madaxweyne, waan ku soo dhoweynaa hadda ka hor, haddana maanta waan kuu ducaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa oo waxaan ku leenahay Allah ku caafiya haddaad bugto. Haddii aada bukinna, shaqada aad hayso iyo maamulka aad ka shaqaynayso Soomaali weyn madaxweyne u tahay, Allah kula qaadaan leen, Allah kula garab galo.
Guddoomiyihii ugu horreeyey degmada Kaxda, Cabdiweli Yuusuf, iyo siyaasi Cabdibaasit Sheekh Khaliif ayaa sheegay sidan.
Qaybgalkiina waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waanu ducaynaynaa isaga madaxweynahaba. Waxaan leenahay dalkan maantay waa maalintii barofesoorada, meel kaleoo noo dhiman ma leh, ma garanaysaan?
Qodayda ka soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii aniga aan wax gaara isku nahay, isaga oo dad badan ay isku yihiin, oo madaxweyne ra-iisul wasaare qarankana uu yahay. Marka Xamse waxaan ku naqaanaa wanaag, waxaan ku naqaanaa nin culimo oo khiyaara inuu yahay, nin aqoon-yahan oo tababaran oo dhisan oo kaadira inuu yahay.
Maanta ninkii ku habboonaa inuu waddanka hogaamiyo, waan hubaa inuu yahay fulintaa ninkii joogi lahaa. Marka waxaan ku leeyahay, mudane, soo dhowow. Farxad bay noo tahay iyo raynrayn qof aan garanayno meeshuu ka bilowday iyo meeshuu maanta taagan yahay inuu dalka hogaamiyo. Sharaf bay noo tahay aniga iyo intii.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.